Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Halkan muuqata inoo taala waddadan waxaa weeyaan waddadii tegaysay Biyoshiinaha. Halkaa kale waxaa maraysaa waddada la sameynaya ee inta badan ka duubno, waddada 200 ee ka imanaysa Berbera ilaa Itoobiya isku xidhaysa. Marka waxaan u soconaa saaka Biyoshiinaha. Marka Biyoshiinaha waa waqooyiga magaalada Hargeysa ku yaala, waa meel taariikhi weeyaan. Marka meeshaas soo eegi doonaa, inta dhexda sii soconana wixii aan aragno waan duubi doonaa. Marka ila socda insha Allah. Saacaddu waxa weeyaan 8dii subaxnimo, wax yar bay dhaaftay. Marka insha Allah, marka intaan ku gaadhnay iyo intaan kaga soo noqono iyo Biyoshiinuhu si uu egyahay, waxaasoo dhan baa soo eegina insha Allah. Intaynaan Biyo Shiinaha gaadhin, xalay tole dhulka waxaa ku da'ay roob badan baa ku da'ay. Marka waxaad ka arkaysaa waddada agagaarkeeda qoyaanka iyo dhulka siduu u egyahay iyo siduu u rooban yahay. Waddadii aan ka nimid waa taas. Halkaa waxaa looga laabanayaa xabaalaha Baqiic, boodhkoogina wakaa. Markaa inagu tooskaasaan haysan doonaa, tooskaasaan socon doonaa insha Allah. Maanta waxaan kusii soconnay Biyoshiinaha, xoogaa bay soo soconnay, waqti baan soo qaadanay, meelo badan baan soo marnay. Halkan waa halka laga gelayo Biyoshiinaha ama tuulada loo yaqaano Biyoshiinaha, markaasaa laga gelayaa. Halkaasay magaalada ku taalla xagga hore. Sidoo kale halkan qodax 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 qodax. Sidoo kale halkan waxaa ku xareysan farda, ku xareysan farda aad iyo aad u qurux badan. Fardaha bayna eegi doonaa soo fardo, inkastoo ayna naxnaxsanayn laakiin qurux badan. Oh wow, fardo qurux badan weeyaan insha Allah. Way dhaadheer yihiin xitaa, timo badan bay leeyihiin ama xagga bulka. Kan waa madow. Kuwaasaa laakiin qurux badan, kaa dhafoorka cad iyo kaa kale dhafoorka cad isaguna. Waa fardihii Soomaalida weeyaan. Wow. Fardaha Carabtu waxay leeyihiin xagga sanqaroorka ama sanka dushooda ayaa hoos u degeen oo wejigooga ama fuqooga horaa yar, laakiin kuwan fuqooga wuu weyn yahay, sida dameer dameer oo kale uu egyahay. Wow. Arkaysaa fardo qurux badan weeyaan. Halkan baa lagu xareeyaa. Waxaan filayaa cuntadooda iyo waxooga in halkan lagu siiyo. Haddii ay jirto meel ay daaqaan ama daaq lehna waa la geyn karaa. Marka waa fardo qurux badan weeyaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 xaggan ku jira. Weliba kan wuu yar yahay, waa ciyaal weeyaan, kuwa kale waaweyn. Fardaha la dhaqdo. Waxyaabaha uu nebigu inagula taliyey waxaa ka mid ah in la barto fardafuulka iyo dabaasha iyo sida leebka iyo qaansada iyo waxyaabaha loo isticmaalo ama waranka. Waxaan soo eegi doonaa magaaladaan soo eegi doonaa iyo Shiinaha. Halka hore saldhig iyo xarun dowladeed baa ku yaala. Sidoo kale waxaa ku xiga ijiimadii.
Ayaa halkan sha ku taala. Marka tuulada kama dhisna guryo badan iyo aqalo badan kama dhisna, jiingado iyo aqal aqal iyo laba laba qol iyo waxyaabahaas ka dhisan. Marka magaalada Biyashiinaha magaalada weyn maa, waan yar oo. Halkan waxaan filayaa fardaha in lagu xareeyo, iyadana laga yaabo inay farda kale joogaan ama dameeraha joogaan. Dameeruhu dadku way laagaan, inayna laagin. Marka wixii aan soo eegi karno waan soo eegaynaa tuulada, waan soo dadaawananaa wixii aan soo eegi karno. Markaas waa xaruntii dowladda. Yeah. Asxaabta, waxaan dhex maraynaa Biyashiinaha. Magaaladan yari xaafad kastaba beer bay leedahay, xaafad kastaba beerteeda iyo gurigeeda iyo adhigeeda iyo lo'deeduba waa isku qooflan yihiin. Ninka xaafadan oo kale halkaa waxaa jooga lo'doodii iyo adhigoogii iyo beertoodii iyo gurigoogiiba. Insha Allah gudaha waan geli doonaa xaafadda, waxaan weydiisan doonaa inaan geli karno, aan soo daawan karno. Marka haddii na fasaxaan waan geli lahaa insha Allah. No, xaafadan gurigoogii waa halkaas. Halkana waxaa joogta lo'doodii iyo beertoodii iyo digaagoogii. Halka lo'dii baa daaqaysa, halkaa digaag baa u jooga. Insha Allah markaa waxaan soo dhex mari doonaa tuuladan, dhex mari doonaa ama Biyashiinaha magaalada yar inay waan eegi doonaa. Waxaan filayaa in halkan lo lagu xareeyo oo xero loo tahay. Insha Allah halkan kalena xaafad kale ku taala. Xaafadan kale iyaduna waxay leeyihiin beer yar iyo meel ay xoolaha ku xareeyaan. Xaggan waxaan filayaa in xoolaha lagu siiyo raashinka iyo waxyaabahaas lagu siiyo ama cawska. Halkaa qaran baa ku xareysan. Marka xaafad kastaba waxay leedahay beer u gaara iyo lo'doodii iyo wixii uba isku qooqlan. Waa cajiib. Halkan waa xaafad kale. Xaafadan deyrku waa oodan, oodaasaa u deyr ah. Oodaa wixii ka dambeeya halkan geed baa ku yaala liin ah ama liin dhanaan ah. Gurigiina xagga dambe ku yaalaa. Wow. Waxay ku jiraan nolol fiican bay ku jiraan bilaa buuqa. Waa beertii, waa xoolihii, waa gurigii, wixii oo dhan isku qooqlan. Halkana waa guri kale weeyaan, isaguna waa sidaa si leeg weeyaan adhigiisii iyo halkana waxa weeyaan beer kale weeyaan. Marka beertan xitaa basal baa ka baxaysa, waa inaad arkaysaa in kale mooyaan. Halkaa basal baa ka baxaysa, halkaa liin dhanaan baa ku taala. Biyashiinaha, wamaa adraka maa Biyashiinaha. Biyashiinaha maxaad ka taqaanaa? Waxaan doonayaa beero waaweyn oon dhex galo. Halkan hore waxaa ku yaala, la ii sheegay inay beero waaweyn ku yaalaan. Marka insha Allah beeraha waaweyn baan soo eegi doonaa. Laakiin tuuladan biyo way leedahay, biyuhu waa bilaash. Sidoo kale beerana way leedahay oo khudaar baa kasoo go'aysa. Xagga wax ka baxaya muus. Asalaamu calaykum. Waan soo noqonaya. Ay, halkana waa beer kale. Beero badan baa meesha ku yaala, weliba khudaar, muus iyo liin waxaasaa u badan. Marka insha Allah waan dhex soo socon doonaa. Cidna kama garanayo meesha, waan iska imid uun. Haddii aan arko beer la geli karo oo gudaheega lasoo daawan karo ama la ii ogolaado in aan galo oo kale, waan gelaya.
Waan soo eegaynaa markaa gudaheyga. Oh, xaggana waa beer kale. Meel kasta beer baa ku taala. Halkan beer baa la oodayaa. Asalaamu calaykum. Fiicanta walaal? Alxamdulilah. Beertaad oodaysaa? Ah, masha Allah. Halkan dalxiis baan u yimidoo. Meeshaan dalxiisayay waxaan doonaya inaan daadaawado. Oka.
Kaynta le baa fiican.
Ah, masha Allah. Okay. Mahadsanid waay. Marka halkan waa luuq kale, halkana waa luuq kale. Luuqaan maraynaa. Luuqan aynu maraynaa. Ah, waa green. Halkana beer kale ku taala. Beeruhu way badan yihiin. Halkana beer kale ku taala. Marka waan iska dhex maraynaa. Oh, beertan waa liin macaan weliba. Liinta dhulka iska taltaalaa. Yeah. Laakiin inaan soo qaadano waa khalad weeyaan. Waayo inagu beerta ma lihin, cidna inama haysiin. Marka waa dhul beereed weeyaan. Ah, maan moodeyn biyo shiinuhu inuu sidan oo dhan beero u leeyahay, inuu sidan oo dhan u qurux badan yahay, in sidan oo dhan dadku wax u beertaan oo ay xoola iyo beer isku dhex yaala inay leeyihiin. Maan moodeyn. Ah, laakiin markaad kaloo meel tagtid, kaloo soo daawatid, aad ugu talagashid inaad soo aragto, waxaad arkaysaa meesha sida moodaysa inayn ahayn. Halkan baraar baa daaqaya. Markaan soo baxayna saacaddu waxay ahayd 9kii subaxnimo. Iminka saacaddu waxa weeyaan 10kii iyo barhkii. Waxoogaa waan soo soconnay, waxoogaana biyo shiinaha dhexdeedan joognay, oon kolba dhex meereysanaynay, intaan daawanaynay. Marka sidaan moodayayba maha biyo shiinuhu way ka weyn tahay magaaladu. Magaaladuna waa magaalo beerale, adhile, inay barwaaqo ah, biyo le. Halkan marka hore maynu soo marin, halkanaynu haddana mari doonaa. Asalaamu calaykum. Halkan ayaan mari doonaa. Magaaladan duubaya isagoo egta quruxdeedii. Yaa Hargeysa? Yaa meeri Hargeysa? Oo halkani waxba nagama horeeyaan madaxa xagga. Oh, halkaa waa run wii baa marnay waay. Xaggaa waan soo maray. Magaaladu waxay leedahay waddooyin dhudhuuban oo ma garanaysaa xaafadaha iyo beeraha ka dhex baxbaxaya oo midba dhinac u leexanayso. Meeshii aad markii hore soo martay iyo meesha aad marayso si fiican u kala garan maysid. Masha Allah. Asxaabta, muuqaalka intaasaynu ku joojin doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Channelka kusoo biiro, subscribe saaro, like saaro, waxaaba dhacdhac ku siiyaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste.